Halkan waa magaalada barakeysan ee Maka. Halkan waxaa jooga keliya dadka cumrada u yimid, laakiin goobtan waxaa lagu aasay, Ilaahay u naxariistee, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracade. Ugaaska oo waayo ka hor halkan ku geeriyooday waa markii labaad oo ay tolkiisa iyo dadka kala duwanba halkan ay u yimaadeen oo ay soo booqdeen qabuurihiisa si ay ugu duceeyaan 10-ka dambe oo Ramadaanna lagu jiraa. Waxaa ka mid ahaa dadka halkan yimid wiilkiisa oo dhaxal sugaha noqday, dhowaana la wareegi doono booskii aabbihii. Cabdirasaaq waa mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo aad u da'yaraa, laakiin markaan ka mid noqonayo ugaasyada maamuli doonaba dalka iyo si lamida ugaasyada Soomaaliyeedba qayb ka qaadan doono xasilinta dalka iyo danaha gaarkaba. Waxaa ka mid ah dadka halkan yimid ugaasyada kala duwan oo magaalada Muqdisho iyo beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed oo halkan u yimid inay iyaguna cibaadaystaan. Si guud ayay u hadleen, si gaar ayay dalkii ugu duceeyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله، وبعد. Waxaan maanta halkan taagannahay annagoo joognaa diyaar almuqadasa Makka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardadiisa meeshii ugu fadliga badneed ah ayaan joognaa. Jamacan sharafta leh oo salaadiinta iyo ugaasyada iyo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo mashaaikhdaba leh oo ka soo qayb galay inay gutaan cibaado, gutaan cumradii fi Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad uuna waafajiyey inaan soo booqanno maqbaradan, inaan soo booqanno si gaar ahaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo halkan mar dhow maaragtay lagu aasay, inaan maaragtay qabrigiisii aan soo booqanno. Booqashada iyo ziyaarada la booqdo dadka mu'miniinta ah oo muslimiinta ah ee geeriyooda qubuurtoodana waa sunna. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kuntu qad nahaytukum can ziyaarati alqubuur, alaa fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira." Horaan idinkaga reebay booqashada qubuuraha la booqdo, haddeertaan booqdu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciladuna waxay tahay fainaha tudakirukum alaakhira, waxay idin xasuusinaysaa geerida iyo aakhira ayay idin xasuusinaysaa. Adduunyada meesha la iskaga mashquulsan yahay in halkaa loo wada socdo. Dadka aan booqanayna shalay waxbay maamulayeen, ummaddoodii ku dhex jireen, madax iyo maxaan ku dad maarata adduunyada wax ku leh bay ahaayeen, haddana maanta afdow ilaa rabbihim. Marka sidaas ayaan runtii u soo booqannay ugaaskan. Waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacala Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Allahuma اغfir lahu wacaafihi wacfu canhu waaskinhu fasiixa jannaatika ya rab alcaalamiin. Allahuma baacid baynahu wa bayna khataayaah kama baacadta bayna almashriqi walmaghrib. Allahuma اغsilhu bilmaai walthalji walbarad ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبره روضا من رياض الجنة. Ugaaska Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo raxmaadkiisa Allah siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, beer beeraha jannaad ka mida Ilaahay subxana wa tacala Allah uga dhigo, khalafkiisa iyo bedelkiisana mid barakaysan oo khayr qaba Ilaahay subxana wa tacala Allah ka dhigo. Ugaaska maaragtay bedelaya maaragtay mid lagu maaragtay laga faa'iido oo maaragtay nahjigii iyo sii wada oo ummadda hoggaankeeda iyo sharafkeeda iyo ka shaqeyn asagana Allah ka dhigo. Intaa ka soo qayb gashan Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda Allah siiyo.
Ama hadda iska leh nagu kulansiiyey maanta inaan soo booqanno walaalkeen marxuumka, Allah u naxariistaan leenahay, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi. Ilaahay waxaan oga baryaynaa Jannatulfardows alaclaa inuu Ilaahay siiyo. Maanta waxaan u malaynaynaa inta been nool waa annaga, annagii maanta muctamiriinta ahaa. Ilaahay wuxuu ina waafajiyey inaan wakhtigeennii aan uga faa'iideyno Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi. Ziyaarteennana waxaan leenahay Jannatulfardows alaclaa Allah siiyo, Allah siiyo. Cid walbo oo ehela ama qaraabo ah ama salaadiin ah, cuqaal, nabadoonno, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Maanta maalin nagu qiimo leh waaye, maadaama Ilaahay nagu kulansiiyey beytkiisa, meesha ugu qiimaha badan ay bini aadan isku arkaan. Haddana waxaa Ilaahay inoo sahlay inaan soo ziyaaranno Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcad. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin qaraabo, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay saantaas soo qaadeen saan khayr qabta insha Allahu tacaala, asagana qabrigiisa Allah u qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guudna acmaasha Allah naga aqbalo.
Allahuma aamiin.
Ramadaanka iyo 10-ka dambaba Allah Laylatul Qadriga Allah nabab.
Aamiin.
Ahlul qubuurkaas muslimiinta oo dhan Allah u naxariisto.
Aamiin.
Khusuusan Soomaalida ku jirto, Sheekh Cumar Faaruq ka mid yahay oo ugaas ka mid yahay, Allah u naxariisto.
Allahuma aamiin.
Mawtaadka Soomaaliya dhibaatada Allah ka saaro.
Aamiin.
Dhibaatay ku jirtaa dhibaatada Allah ka saaro.
Aamiin.
Dalku dagaalu ku jira iyo xarbiya, Ilaahay dhibaatada ka saaro.
Allahuma aamiin.
Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar.
Aamiin.
Ilaahu badal khayr qabo macal baraka.
Allahuma aamiin.
Ilaahu badal khayr qabo amniya nasiib insha Allahu tacaala, mid amniya, mid dowladnimo, mid fiican Ilaahu nasiib.
Amiin.
Qof kastoo naga mida, maadaama beydka Ilaahay la joogo, dalkii ha loo duceeyo, dadkii ha loo duceeyo.
Ha la iscafiyo, caloosha ha la isu furo. Soomaali cuqdad iyo cuduraa jire, caloosha ha la isu furo insha Allahu tacaala.